Waxaan ku iri unka xukun dhanba ma jecelni bo. Saas lee ma nagula dhaafi karaan taaganahay.
Wax ii dhaafaa male inaa iska celisiin waay.
Nabad lee ma niga helnay. Taas lee waaye markii keliya.
Soomaali.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Amiina, ay see tahay?
Alxamdulilah, fiicana seetaa.
Xaaladda?
Nabadey ashaqmoo maab ii jeedaa naafiyowa.
Kheyr, maanta waa noo ducaynaysaa, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa suubiyaahe inaan duceeye le maan habaar wax ma niga taraay.
Haa, noo ducay le abaa, ducada le waa ducada Allah noo aqbala.
Mhm. Wax kaloo tareysan ma lehe.
Xaqayna Allah noo soo saara.
Insha Allah haqiina Ilaahay waa nii soo saaraa. Markaan wax lee suubisiin, ma aragtay, biliis inta jareer weyne meeshan ku jirto, markii salaada dukaheysiin waxa lee inaa Ilaahay Soomaali weyn Ilaahay niga reebo lee ku duceysta, habaarna ugu dadaala. Haa, intaas lee ku dadaala, sababtoo tahay way idin dhaafi waayeen, qof niga celihaya male, Ilaaha niga celinaa. Idinkana wax aad tareysiinba male, wax ma iska celi kartiin. Feero waaweyn hungurile dhammeyseen adduunka, hungurile u joogtiin bes iyo naag, wax kale u joogaan ma.
Ilaahay joog saan u dheheen waay.
Yaa.
Saan u dheheen waa Ilaahay joog le saan loo dhamaynayo maano.
Haa, marka saan le ma lagu socaahe. Ilaahay waa jooga, laakiin Ilaahay waxaa isku yiri dadaal, anna waa kula jiraa.
Maama, waa la isbedeli doonaa adduun saan le.
Ilaahay maku dhihin jiifkaada anna kuu dagaalama, maku dhihin. Ilaahay adi markii joogsatid as isigana kula jiraa, as garabkaa joogsahaa. Laakiin haddii bajiiftid Ilaahay maxaas kula jiraa, maxaas kuu suubi kara, maxaas?
Maama.
Ilaahay qafuur raxiim waay, laakiin waxaa isku yiri dadaal, anna waa kula jiraa.
Maama, wax la isbedeli doona saan le ma la'aanayo.
Haa, hala dadaala. Adi hadda maxaa ku darsa laheed?
Wallaahi waxaan ku darsan lahaa in la dadaalo oo dhibkan aan ka baxno, maasha Allah. Oo saan iskaga celin lahayna faceyna. Ummaddeena saan u horumarin lahayna. Oo waddankeena Ilaahay inuu anoo nabada nagu celiy. Maasha Allah, intaasaan ku darsan lahaa.
Maasha Allah. Aada umahadsantahay.
Salaamu calaykum Faadimiin.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay, see tahay?
Waa ka qaad xabiibti, alxamdulilah.
Maasha Allah, alxamdulilah. Marka waxaa waaye jareer weyne bas xaqiis ma maqna, Soomaali oo dhan ay maqan tahay, xaqeena Ilaahay
Maya, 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 maya. Soomaali weyn
Soomaaligee waa taas oo kama yaaba.
Soomaali oo dhan haddii nahay dadka qurbaha jooga maxaa waddankeen maxaa naga soo waday?
Taas keefkaa lee kaa soo wada iyo nijisnimadeen lee naga soo wada, wax kale naga soo wada.
Soomaali xaqeed ma maqnee. Gibil cadaa doontaan isla saarane, jareer bes ma ahne, halwada kacaa dhiilaane.
Maya, dulanka kulli waa ku jirnaa, idinka bis ma aha.
Haa, adina yaabaa.
Anigoo Soomaali ah.
Haa.
Haa, anigoo Soomaali jareer weyne ahaa sheegoyaa sile arkooyaa dhibkiis Soomaali kale oo dhibaateysan hal iyo dhif waay.
Maya walaa, Soomaalida kale waa dhibaataysan yihiin, dadka oo madaxda iyo dadka lacagta haysta iyo dadkaas le dhibaatays le ma ahayn. Soomaali oo dhan kulli waa la wada dhibaataysan yahay. Qabiil kasta haddii la dhaho dadka oo adiga yacni meelaha ka muuqda intaana ka ahayn.
Nacam, jareer bes ma dhibana, runtaa waay maleha. Hay.
Maya, jareer keligiis ma dhibana, jareer intii danyar oo wadanka joogto iyo Soomaali intii kale oo danyar kulli waa wada dhibanay. Qofkii kis haysta qofkaas gooni waay.
Kii danyarka Kii danyarka Soomaaliya waxa waa in adeerkiisu ku ordaa kan loo jariirka qof uu aadaya malaabe.
Ilaahay aniga dhaamo.
Hadda sanadkan in adeer ma jirto wallaahi.
Dhaafe.
Haddaa la bedeli miyaa?
Haa, may hadda waa la
Soomaali haddii run la sheegaya 4.5 ma ku dhiban, ummada kaleeta ma ku dhibano. Iikan dhib isku rideena waa isdifaaci waayeen.
Marka
Yaabaa kuwaas, yaabaa kuwaas oo isdifaaci waa jareer weynaa mise Soomaalida?
Jareerweyne marka waxaan kula talinaa oo u sheegayaa jareerweyne wadanka waa kasoo baxeen
Walaashii kheyr aan ku rajeynaa Faamina, insha Allah. Shaqaan joogaa.
Hay abo. Hay.
Qurbaha waa joogaan, wax waa barteen.
Aya
Dadka qurbaha joogo jareerweynaha ee wadanka ha u noqdaan, xaqooda ha ka dhacsadaan dhanka dowladda. Marka kii wadanka joogana waaba nasiibkiisuu qabaa.
Ee kuwa waa noo joogaan dowladda, dhanka dowladda waa noo joogaan, ee laamiiryaal waay maahan.
Ee kuwaas kuwa Soomaaliya kasoo baxay leemaho iska soo dhisay. Ani aawa kuwii oo dibadaha soo aado wax bartay oo jaamacadaha ka baxeen may noqdaan ay booskooda dhacsadaan maxaa?
Iika boosba ma rabno annaga, saas le manuu dhaafi kartaa aanba taagana, boosna makaa rabne. Marka dadka Yurub joogay, dadka America jooga iyo waa imaan karnaa, waa boos waa raraadsi karnaa ee ma rabno, laakiin waa
Wallaahi been.
Kuwii Soomaali jooga haddii Soomaali ku dhibaataysan yihiin, kuwii banaanka jooga maxaa soo celinayaa waaye.
imaahooyin jagale raadsanooni maayne. Beledka waa imaahooyin jareer weyne, wadanka waa guryo waa ka dhisanooyin, shaqo waa abuur waa ka sameynooyin, wax kasta way ka sameynooyin, laakiin madaxnimo lay soo galoonin dadka Yurubka imaanooyo ama America iyo Aasiya. Madaxtinimona ma rabno, macnaha ma barabno madaxtinimo, saas le manuu dhaafi kartaan taaganaa anaga.
Madax Maya, madaxtinimo ina la gala way u fiican yihiin, maxaa yeelay midkooda markii laga xaqdaran yahay oo la haysto, waxaa waaye qof u hadlaa loo baahan yahay oo dowladda u galo, maxaa wadanka xaqay ku leeyihiin.
Maya, kuwii haqa ulahaayaaba joogaba oo tan iyo tii Soomaaliya jooga ii kaaba dowladda ku juraanba makaste.
Maya, dadka wadanka jooga wax ma baranin, dadkaas waxay yaqaanaa male. Dadka wadanka kasoo baxay jareerweynaha, dadka kale qabiil kasta say ugu jiraan oo dibadaha ay ugu tagaan, jareerweynaha dibadda inay ka tagaan la rabaa, waxbarashadooda meesha ku tagaan, dadkooda jareerweynaha kaloo laga cod dheer yahay ee iyaga codka u qabtaan.
Ee ma rabaan noo saas, ma barabna unuka xukun xukun ma ku jecelniyaan ku dhaana ayumaad ma fahmosuwa warka. Waxaan ku iri unuka xukun xukun dhanba ma jecelni bo, saas le ma nugul dhaafi karaan taaganahay.
Waxay dhaafaa male inaa iska celisiin waay.
Nabad le ma niga helnay Taas le waaye.
Soomaali
Marka haddii nool dhaafeen unuka xukun ma rabno, waa inaa iska celinaa maanohe.
Haa, inaa iska celisiin waay buugiina qalinkiina xoogeyna.
You see, insha Allah, one day, maalin, one day, one maalin, maalin waa arkay le insha Allah. Waxaa la yidhi every dog has a day. Mugudo ey kasta maalinaas le. Every dog has a day.
Sax waaye.
Markana annaga maalinteena waa la gaaraa, intii laga gaaraayane yaa Ilaahay iyo rasuulkiisaan qabnaa, iyo waa inaan isguwaabinaa oon istaagnaa, hurdada ka kacnaa. Kasta haddaba maasha Allah sidii hore waa laga roonyahay.
Haa, may insha Allah walaa qof walba oo laga xaqdaran yahay xaqiisa Ilaahay uu soo saaro. Waxaa waaye meeshaan xaqa ma ka socdo, dadka oo maxay ahayd hadda jooga xataa dadkooda la dhashtay oo qaraabadooda oo ka hooseeya xataa sida xaq uma siiyaan. Yacni qof walbo meesha naftiisa u fadhiyaa, qof qaraabo u fadhisa male iyo qof dad kale u fadhiya male.
Ah. Marka saale baa lagu juraahahay. Marka waxa waaye nin kasta inaas qofka iska celiyaa waaye. Magaalo waxa waaye oo waxay noqonay magaalo ood xoogaale ku joogid. Haddii xoog lahayn ood biiq tahay waa lagu joogjoogsanaa waaye. Meeshaan dowlad maba jirto, nin kasta xooggiisa isku jooga. Marka cidaana aad ujeedid oo hurdooyin, waxaa la yiri in quraansho jiifto ninkii farfarteeyo maalintay soo baxdo sheekada waxa waaye waa dheeraanaysaa mogdo.
Anaa ku jirna hadla.
Saas waaye, macna ma
Haa, may saas waa Ilaahay xaqiina ha soo saar iyo xaqa Soomaalida inta oo laga xaq daran yahay insha Allah. Faadimiina waa ku jeclahay, waa ku salaamaa insha Allah.
Waa kaa xabiibta, aadan ku salaamay, bye.
Haay, asalaamu calaykum.
Maymuun oo ku salaamtay.
Faadumiina waa ku salaama, caawa si saxa u hadashay, waa run.
Waa kaa qaadi, bye, see tahay?
Jareer weyne xaq waxay cadaalad saxay rabaan insha Allah, laakiin maalin maalinaa maalinta ahayn.
An mali maqloya Faadimiin, mali maqlo yani.
Ee halagu maqliyo aad soo warmaysa mali maqlooyaa leeb soo bilowday be. Si fiican.
Ani codkeeda maqlo umaleynaa.
Salaamu calaykum Faadimo.
Calaykum salaam, waa idin maqloo kulligeen.
Xabiibti, fiican tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanaa, see tahay?
Maasha Allah.
Hay, maxaa ku darsaleed?
Waxaan ku darsan lahaa aniga ra'yigeyga, Faadumiinooy, jareer weyne maalinaa maalinta ahayn.
Ani laba hadalaa ku darsan lahaa meeshaan.
Haye, sugee iskala sugahe.
Wadankan dowlad waxaa la dhahaa iyo waxay ka sugin jareer weyne.
Haye. Halaas le maa ku darsayeysa mise codkaa kaa baxay? Haye, gabadha kalena.
Faadumiina waxaan ku darsanaa aniga beesha
Ha.
Ani qadka iga xunaa umaleynaa.
jareer tare Beesha ku socdaa mise waa ku soconaya abaa?
Haye. Ku soco, ku soco abaa, qaftaan sug babaaya ku soco.
Ku soco, ku soco.
Abaa.
Haa Faadumiina, ani ra'yigeyga waxaa waaye beesha jareer weyne beel weyn waaye. Maalinaa maalintaa ahayn horta xaq way helayaan. Horta wiilkan maanta oo gardarada lagu haysto, haddii wiilkaas la toogto, Faadumiina, maalinaa maalintaa iska dhaaf, horta dowlad weligeed dowlad ma jirayso. Cuqubaa soo baxayso, xaqdardaa soo baxayso, nafsiyaa dilaacaayo. Marka waxaan leeyahay beesha jareer weyne ha kacaan, intii wixii aqoon leh dowladda hadday geli karaan ha galaan, hadday dowlad geli karna maalinaa maalinta ahayn xaqooda heli doonaan.
Had qofka dad Ilaah isku xiro wax ka wanaagsan ma jirto. Qofka markuu Ilaah isku xiro yidhaahdo Ilaahay qofkaas waa kugu daay, waa meesha ugu dambeyso. Marka xaqooda anaga waxaas leeyahay way helayaan insha Allah maalina maanta ahayn.
Insha Allah waana helayaan insha Allahu tacaala.
Allah. Ilaahayna si degdeg ah dowladdaas inkaarta qabtane ha ka soo bixiyo wallaahi bilaah xaqooda qof islaamada gardara lagu dila. Weliba wiilkan hadda keli ma ahe, qof kasta qofaan waxba gelin Faadumiino oo dowladii oo muxuu ahaay oo waxaa laga yaaba qof inuu qofka xabadda uga fakatay, qofka inuu waxba sameyn waa la iska qabaa, waa la iska toogana. Adduunka Ilaahay qofkii xataa xaqiiq looma hayo. Marka waddanku wuxuu u deglahay dhiigeena batay, dhiiggaa xalaal ka dhigana, ma fahamtay?
Dhiigga xalaal laga dhigtay macnaha marka Xalaal laga dhigtay qofkii oo dhiiggiisa xalaal oo noqdo oo wax training le laga dhiganaa muydo qofkii kalene waxbaa dadkiisaaba u kacaayaan.
Dhiigga xalaal laga dhigtay.
Hal qof haddii la dilo oo hadda Soomaalida qabiilkood eh ina heblo ina waxa heblo waxaha sida sidaa la dil unukana maba u xisaab